Deer Muuse waa soo xaydxaydanaya intii dagaalka lagu guda jiray iyo kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaha u ahayd Muuse u ciidanka fasax. Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay ka bayra waa fasaxayaaye oo soo xaydxaydanaya.
Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Mudan madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaanu leenahay. Inaan xadka gaari doonno si dhaqsa aan xadka u gaari doono wakhtigeega.
Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba oo aad joogtaan. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV, barteena Facebook ee Qaranka TV iyo bartaan ku leenahay TikTok ee Qaranka TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo follow dhe bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo bartaan ku leenahay Facebook iyo bartaan ku leenahay TikTok. Muuqaalkana sii share garee. Hadduu Allah awoodda la raalli ka ahaado, waxaanu ka warbixinaynaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo wada dhaqdhaqaaq iyo duulaan gardaraysan oo uu rabo inuu ku qaado deegaanada SSC. Taliyaha ciidanka Somaliland oo 15-ka May u hanjabay ama ku hanjabay inay gaari doonaan xadka ama xuduudka wuxuu ugu yeeray oo ula jeedo xariiqad hadda ka hor Ingiriisku ay dhigeen meesha xuduudaha gobolka ee Sool iyo Nugaal ama Yoocada meesha la yidhaahdo. Hanjabaad hore uu jeediyey ayaa jirtay taliya Nuux Taani. Waxaanu rabnaa inaanu uga digno Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani oo ah laba nin oo odaya ah, rag waayeel ah oo nolosha intoodii badnay cimrigooda soo qaatay, munaafaqadda iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay ka daayaan dadka beenta, inay ka daayaan dadka ay isku laynayaan ee ehelka ah, ee xigtada ah, ee walaalaha ah, inay dhallinyarada tilmadooda ah ee ay isku gumaadayaan inay joojiyaan oo dhibaato intii hore ee ay galeen ay adduun iyo aakhiraba ugu filan tahay, kana daayaan ummadda dhibka ayaan halkan farayaa. Waxaan sidoo kale fari doonaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolladaas ee dagaalka xaqdarrada ah in la geliyo la rabo. Qof walba waxaa loo baahan yahay wuxuu ku dhimanaya inuu xaq noqdo. Haddii deegaankaaga lagugu yimaado, isdifaac oo dagaalan, ama SSC deegaankaaga ha kugu imaato ama Somaliland, laakiin marnaba ha ku dhiman waddo xaqdarra ha ku dhiman. Wax markaasi khalad ama dulmi ah ama dad inaad gumaysid kula mid ah oo qabiil ah ha isku dayin. Laga yaabee inaad waxa weeyaan dulmigaa ku dhimato. Marka waxaa loo baahan yahay oo kale wax kasta oo dhacay oo aynu soo marnay inaynu wax ku qaadanno. Daawadayaal, sidaad ogsoon tihiin, kacdoonkii soo bilowday December 2022 ee dadka deegaanada SSC ay qaadeen kadib markii uu nin Hadraawi la dhihi jiray, Allah u naxariistee, lagu dilay madax jabis, uuna ugu dambeeyey dad aad u fara badan oo laga dilay muddadii 15-ka sana ahayd ee Somaliland ay joogtay deegaanada SSC, magaalada Laascaanood lagu dhex dilay. Waxaa ka dhalatay 8 bilood oo dagaal ah. Horta markii hore dadka deegaanka go'aan ayay gaareen ay ku ehbinayaan maamulka Somaliland oo ay uga dalbanayaan inay tagaan xuduudka Oog, oo ay weliba ku ehbinayaan oo ay leeyihiin warado dhulkiina aada, xuduud qabiilka Oog macnaha dhex yaalla ama ka dhexeeya dadka deegaanada SSC iyo reer Somaliland. Somaliland taa waa ka idha adeegtay, shimbireyow heese ayay uga jawaabtay. Hadalkii odayaasha iyo garaadada iyo dadka shacabka ee deegaankaas iyo aqoon-yahankoodana waxba kamaysa soo qaadan oo dheg jalq umaysa siin. Markii horena dadkaasi dad raalli ka ah ma ahay nidaamka lagu xukumayey oo bartilmaameysanaya midnimada Soomaaliyeed, calanka buluugga ah iyo xorriyadda hadalka, wax walba oo qofka Soomaaliga xaq u leeyahay nidaam la dagaalamaya ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray 8 bilood oo dagaal ah kadib Somaliland meeshii tagala lahaa in ay tagto, iyadoo hubkeedii intii badnayd lagala haray, rag badan halkaa ay uga dhinteen, dad badan ay ku laysay oo waxa weeyaan ciidan iyo muxuu ahaa shacab intaba isugu jira. Khasaare aan caadi ahayna uu labada dhinacba soo kala gaaray, dhaawacuna uu dhowr kun ka badan yahay labada geesba.
Waxaa jirtay 18-kii Juun 2023 inuu ninka Nuux Taani ay dhahaan, sida muuqaalkaa kusoo daawateen, uu ku hanjabay maalin ciidan uu tababar usoo xirayay. Wuxuu yidhi, "Labadeedana seefood waa midii saawir noqotaa." Isagu Puntland ayuu hadal u jeedinayay, laakiin waaqicu iska indhatirayay mar kasta, maray dadka deegaanka argagixiso ku sheegto Somaliland iyo maray tidhaahdo Puntland baa meesha ka dagaalamaysa, iyadoo qabiilkii dhammaa ee deegaanadaas deganaa ee dadka 2da milyan ku dhowaadka ahaa waxba kama jiraan kasoo qaaday. Labadeena midimood, labadeena seefood waa midii saawir noqotaa. Awal waa xaraga dagaalamaynay, hadda ayaa xaaladdu isbedelaysaa. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Dhammaan hanjabaadahaas waxaa 18-kii Juun 2023 jeediyey taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani. 25-kii Agost Ilaahay wuxuu qadaray in wixii oo dhan ay asaga la gudoomaan. 15-kii May oo ah sanadka aynu ku guda jirno bishan dabcan, oo ay 3 casho ka dhinneed 18 May oo ay xusaan reer Somaliland dadka go'itaanka aaminsan, ayaa waxa uu markaasi haddana mar kale jeediyey hanjabaad uu leeyahay ciidanku awood ayay waxay u leeyihiin inay tagaan xuduudda xadka ayaan tegaynaa, dadweynaha reer Somaliland sidaas ayaan u sheegaya. Horta waaqacan la iska indhatiro ma ahan. Dadka Soomaaliyeed xuduud ma aqbalsana, wax xuduud la dhaho ma jiraan. 1964 markii xadadka Afrika la aqoonsanayey, Soomaaliya hal mid bay ahayd oo waqooyi iyo koonfur hal wadan bay ahaayeen oo 1960 bay israaceen. Xuduudda ha ku doodaan 1964 ayaa la sameeyey, markaasna Soomaaliya mid ayay ahayd. Mideeda labaad, dadka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed weligood saanay dhulka Soomaaliyeed ugu noolaayeen, dad walaalaha ayay ahaayeen. Marar dirir waa dhex mari jirtay, geel iyo xoolo waa kala qaadi jireen, laakiin ninna nin dhulkiisa ma sheegi jirin. Waxa weeyaan isticmaarkii baana halkaa xariiqad mariyey oo waxa weeyaan xoog baa ku xukumayaa, wax kuu soconaya maaha. Qofka Soomaaligu wax walaalow uu ku dhaamo ma lahan. Adoo taariikh iyo mabaadii kala haysta oo jabhad SNM la dhaho lahaa oo waxa weeyaan taariikhdu ay ku gooni tahay, inaad qof Soomaaliyeed oo isaguna waxa weeyaan markaa SNM ahayd laga yaabo inuu dowladda Soomaaliyeed taageersanaa, markaad leedahay waa go'ayna isagu midnimada Soomaaliya uu taageersan yahay, Ingiriiska aad sheegaysidna shalay ula dirirayo isagu darwiish ahaa, marka ula imaatid caqli noocaasa oo xoog baa kugu qabsanaya, waa aan isdilla weeyaan. Etoobiya ayaan waxaa maqlay xoogaa rasaasa inay ka heleen maamulka Somaliland, sidoo kalena ay gaadiidka qaar u kiciyeen, saraakiishoodana ay rabaan inay hawshan ka qayb qaataan. Laakiin Etoobiya ayadaa teeda u yaaban oo gudaheeda hadda waxa weeyaan uurku jirkeedu uu holcayaa, waxba kuma soo biiri karto Somaliland. Waxaan leeyahay dulmiga ha la iska daayo. Dad Soomaaliyeed anu ma taageersanin deegaan Soomaaliyeed in la weeraro, reer Somaliland in la taageersanaan, in la weeraraana taageersanayn oo deegaanadooda Togdheer iyo Burco iyo la weeraro iyo muxuu ahaa Sanaag iyo Sool iyo gebi ahaanba dhulkay ka degan yihiin. Reer SSC baanan taageersanayn in la weeraro. Waxaan aaminsanahay weliba qofkii la weeraro inuu isdifaaco oo jihaad ay tahay. Qofkii loogu yimaado maalkiisa, mansabkiisa, magaciisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa waa inuu dagaalamo ayuu xaq u leeyahay. Marka waxaa labada dhinac ku dhimanayana haddana waa dhalinyar Soomaaliyeed, kugu dhimay kaa dhimay weeyaan. Waxay ka go'an tahay dadka Soomaaliyeed isku daro labada dhinacba. Khasaare unbaa halkaa kasoo kordhaya, ma ahan inaan SSC aana xoog lagu qabsanayn. Muuse Biixi Cabdi waa ogyahay Gooja Cabdi isagoo jooga oo god ku dhex jira oo buuro geesaha ka xigaan oo wax walba haysta oo madaafiic ku garaacaya oo abwaanadoodii Jaamaca Kediye dilay oo aqoon-yahankoodii laayay oo dhallinyaradoodii shacabkoodii khasaare badan u geystay, isagana dhallinyaradii iyo saraakiishii iyo waxa weeyaan dhammaan raggii ciidanka Somaliland ahaa uu meesha ku haligay oo dhibaato badan u geysto, ilaa hadda daadadku ay soo fogayaan meydad, inuu mar labaad uu ku celiyo isagoo dhowr iyo 70 jira, 78 jir ah, dhiig horle inuu daadiyo, inuu intii hore ka qoomeeyay ahayd, waa u nacasnimaan leeyahay isagii Nuux Taani. Warmayo bil sii dhacaysaa tiina qabrigiinuisu qodmi waayin, ka daaya ummadda dhibaatadaad ku haysaan, cadaabulqabri hala kulminaha. Waxa weeyaan intii hore dhibaatahayda ku filnaato, raggii hore gurboodka ahaa oo aad isku layseen labada dhinac ee dhallinyarada ahaa walaalaha ahaa, dhib haydi ku filnaado iyo khasaare ka qowmameeye. Taas caqli aan jirin iyo maskax aan jirin dadka hawla teginaha, dulmigana iska daaya. Intaasaan leeyahay. Waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada ciidanka Somaliland la leeyahay ee lagu khaldayo, ee markuu dhaawacmana waalidkiis iyo dadkiisii uu u yaalo iyo ehelkiisii, markuu dhintana uu dameer baktiya noqonayo, deegaan aada lahayn iyo dal aada lahayn oo meydkaaga xataa laga soo qaadayo. Niyow ha ku dhiman, ha ku dhaawacmin, ha ku dhiman. Dad islaam ah waxba kaa galabsan ha dulmin. Dhulkaa nin walba Ilaahay meeshuu kaga beeray ayuu leeyahay. Dhulkaaga haddii lagugu soo weeraro, meesha hooyada iyo caruurtaada iyo walaalaha ehelka ay ku nool yihiin haddii lagugu soo weeraro, muxuu ahaa dagaalan xaq baa u leedahay, laakiin ha duulin oo reero islaameed guryahooda iyo dhulalkooda ha aadin. Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada ha la ilaaliyo. Waxa weeyaan qofkii taa gara waaya, hadhow markay xabaddu meel xun kaaga dhacdo oo dulmi xabadeed, xabad dulmiyeed kugu dhacdo, dulmidiida, Ha ka qowmamayn. Intaasaan dhihi lahaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, ninkaa Muuse Biixi Cabdiya siyaasad ayuu ka leeyahay, isagu inuu kursiga sii joogu rabaa, ilmihiina xaaba ahaan buu u shidanayaa. Ehelow iyo xigto iyo gacalow, iska qabta ninka ah, ninkaa iska qabta, khayr idima hayo. Qof Soomaaliya taaka ka mida oo dhula lagama qabsan karo, xoog laguma dirqi karo, looguma dowladay karo. Waa ogtiin idinkuba. Dowladda Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya baa dhacday, dowlad ka xoog badan oo Soomaaliyeedna ma jirin. Shacabka markay is qoonsadeenna aakhir waa meesha ka baxday, waa ogtiin. Nabiga marka waxaa idin leeyahay, dagaalkaas waa laga baaqsan karaa, hala joojiyo. Kolley dadka deegaanada iyaguna guluf iyo dagaal oo diyaargarow ayay galeen. Reer Somaliland iyaga laftigooda dhiig shubis iyo howlo ayay ku jiraan. Ilaahay waxaanu leenahay xaqa ha fahansiiyo maamulka Somaliland ee duulaanka ah. Ilaahayna dhiiggaas halkaas waxa weeyaan intaan dhiig islaamid ku daadan labada dhinacba, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu maskaxda ku soo celiyo Muuse Biixi Cabdi iyo Taani oo dhalinyarada dabka ku shubaya. Sidaa u aragtid daawa, fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share garee. Aan mahadsanta.